Aadan Mire Weyrax oo ka mida dhakhaatiirta ugu caansan geyiga Somaliland ee ka howlgari jiray gudaha magaalada Burco ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qoyta oo 20 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta dhaktarkani ka qayb qaatay dadweyne kala duwan oo watay gaadiid tiro badan iyo xubno ka mida dhakhaatiirta gobolka Togdheer. Waxaana madashaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediyey Dhaktar Muuse Baaxeer iyo qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey Dhaktar Aadan Mire.
Weynaha reer Burco iyo gobolka Togdheer ee sida sharafta leh ee qiimaha leh u soo dhaweeyey Doctor Aadan Mire oo ah dhakhaatiirta seniorka ah. Anigoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay, doctor, soo dhowow. Waa senior, waa dhakhaatiirta loo baahan yahay, aad iyo aadna loo tabayey. Aad iyo aadna u soo dhowow, doctor, waana mahadsantihiin.
Doctoorka qaaliga ah ee nagu qaaliya, dadka reer Somaliland ku qaaliya, Doctor Aadan Mire Weyrax oo aan ku soo dhoweynay nawaaxiga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Doctoorka oo wax badan la sugayey oo hadda ku maqnaa waddamada Yurub, khaasatan waddanka Ingiriiska, oo muddo xag hawlo caafimaad iyo u tegey hawlo daneed, ayaa waxa inagu soo noqday maanta oo ay bishu tahay, maxaa doonay, ay bishu tahay 21. Doctoorka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa wuxuu magac weyn buu ku leeyahay waddanka Somaliland.
Soo dhawow baan leenahay, dalkaaga iyo ciiddaada intiiba ku soo dhawow. Abti, soo dhawow, waan ku jecelahay, ciiddaadna way ku jeceshahay. Abti, soo dhawow, soo dhawow, welcome, welcome, abti.
Dhanka kale, Dhaktar Aadan Mire Weyrax oo dadweynihii soo dhoweeyey kala hadlay meel fagaaro ah, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadweynaha reer Burco ee toddobaadkanba u heelanaa soo dhoweyntiisa, wuxuuna ka warbixiyey safaradii kala duwanaa ee uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka xilliga kulaylka ee qorrada caynkaasa ee sooman ee igu soo dhoweeyey magaalada Burco bannaankeeda, ilaa Shiikh ilaa iyo Hudisay igaga hor yimi baan mahad gaara u celinayaa oo aad u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee iyaguna dadka hor qaadayey ee la socday, bahda caafimaadka ee iyaguna isu soo abaabulay gaarkooda, aad baan u salaamayaa. Haddeerna waan soo noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dalkaygii iyo dadkaygii baan u imi. Wixii aan u qaban karana waan u shaqaynayaa. Intiina ama waxbarasho ha noqoto ama baadhitaan caafimaad ha noqoto, waan ku mashquulsanaa, iyagu baan u maqnaa. Haddeerna waa anigaan u imi, waana salaamaya, waa soo dhaweynaya.
Isku soo wada duubo, Dhaktar Aadan Mire Weyrax ayaa la filayaa inuu mihnadiisa dhaktarnimo ka bilaabo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aadan Cabdikariin Maxamuud, Aadan Garasho, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.